Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhalinyarada Isxaaq ee qolkan ku jirta iyo dhalinyarada kale ee rag iyo dumarba leh ee ama joogto Yurub ama joogto waqooyiga Mareykanka, waxaan odhan lahaa waxyaalo badan baynu qaban karnaa oo lagu soo kordhin karaa dadkii miyiga joogay ee Isxaaq ahaa. Waxaynu dhisi karnaa malcaamado, iskuullo. Imika iskuulla badankeeda waxaa xooggaa la saaraa, laakiin diintii baa laga tegey oo aan inoogu jirinba. Qof kasta wuxuu doonaya inuu jaamacad ka soo baxo. Ma xuma, laakiin waa inaynu ogaano waxa Ilaahay adduunkan inoo keenay. Haddii aynu ku horreysiino taa, ta kalena waynu kasoo baxaynaa. Marka waxaan soo jeedin lahaa maanta in 20 ama ilaa adigu 20 qof ilaa iyo 50 qof oo dadaalaya oo doonaya inay dadkooda wax u taraan ay soo baxaan, oo bishii la isku daro 20 ama 50, qofkii 100 helaya, qofkii 10 helaya. Muhiimadda waxa weeye in lacagta la geliyo biyo oo kale loo geliyo Beli Axmed, Hankadiile, Bandar Wanaag, Haleya oo Warkhadle iyo malcaamad lagu dhigayo qur-aankii, lagu dhigayo sidii caadiga ahayd ee malcaamadihii aynu badankeenu kasoo baxnay, iyo malcaamad oo dadka looga dhaadhicinayo xanuun raashinka wanaagsan iyo raashinka xun. Dadkeenu raashinka xun ayay u badan yihiin, maxaa yeelay cilmi la-aan baa jirta. Cilmi la-aan ma jirto, oo dadka baabi'iye waa dadka cilmiga leh ee Yurubta iyo Mareykanka ka tegay oo doonaya inay ka sameeyaan bayac mushtar. Waxba kuma dheeraanaya taa. Maanta waxaan idin odhan lahaa, insha Allah, 50 qof oo doonaya inay dadkii u qabtaan joogay agaraarka Bali Axmed, Bandar Wanaag, Haleeya oo Barkhadle iyo meelaha kale ee tuulooyinka kale ee dadkeenu ay degaan, malcaamad laga furayo oo malcaamada lagu dhigayo qur-aankii, lagu dhigayo fahamkii qur-aanka lagu dhigayo, oo lagu dhigayo sidii loo isticmaali lahaa qur-aanka. Inuu qur-aanku la xaafido ma aha, waa in la isticmaalo, oo lagu dhigayo raashinka fiican, sonkorta la iska ilaalinayo, shaanida la iska ilaalinayo, faantada la iska ilaalinayo, oo caana iyo garow iyo hadhuudh, xitaa daqiiqda cad la iska ilaalinayo. Malcaamadaas ayaan soo jeediyey in la sameeyo haddii aynu doonayno inaan dadka kale ee waddankaynala degan aan wax la qaybsano. Qolka waxaan arkay dad badan oo ku jira Yurub jooga iyo waqooyiga Mareykanka iyo Ruushka, yarka muhindiskii Ruush af Ruush kusoo dhigaa. Marka waxaynu qaban karnaa xitaa kuwiina waddankii jooga 10 euro ama $10 way ka go'daa. Haddaanay xitaa 10 euro ku dari karayn maamulka oo kale oo waqtigooda ay geliyaan ayaaba ka fiicanba. Qofka lacagta bixiya waxaa ka fiican qofka waqtigiisa geliya si dadkiisa iyo ummadiisa wax u qabto. Marka malcaamadaan ku bilaabno. Malcaamadda marka aynu kasoo baxno oo aynu soo saarno hablo iyo inamo yaryar oo Isxaaq oo jaamacadda, waxaan weydiin karaa oo kale Turkiga, waxaan weydiin karaa oo kale Estonia, waxay noo siinayaan arday wanaagsan oo doonaya inay halkan iska soo dhiibaan oo ay maqaaxi fadhiistaan sida London oo kale ama Helsinki oo kale ama Amsterdam oo kale. Kuwaas oo kale uma baahna, waxay u baahan arday 5 sano ama 3 sano doonaysa wax barto jaamacadaha. Waxaan anigu shakhsi ahaan waxaan kasoo dhamayn karaa inay noo siiyaan, muxuu ahaye, wax la yidhahdo waxbarasho bilaasha, oo inaguna aynu ka bixino guryahooda iyo nolol maalmoodkooda, oo aanay ka fikirin raashin iyo dhar saddexdaas sano ama shantaas sano ay wax baranayaan. Waa la helayaa, laakiin inagu horta marka hore aan isu nimaadno. Marka maanta 50 qof ha soo baxaan ama 20 qof oo ay ka dhab tahay oo doonaya inay wax u qabtaan dadkooda, aanay sanad u doonayn, inay 3 sano doonayn, ay doonayaan ilaa iyo inta ay wax ka suurtagelayaan. Malcaamadda markaynu kasoo baxno, biyo soo saaris ayaynu hirgelinaa, riig. Iminka aniga halkan oo kale Ruushku uu ii dhow yahay, Estonia oo kale way jaban tahay. Oo marka haddii aynu lacag ururino oo aynu riig soo saar riig iibino oo aynu dadkeena meelahay degaan ee bilaa biyaha aynu biyo usoo saarno.
Uma baahna. Talabaad, qofka Isxaaq ee jooga, muxuu ahaye, Beli Axmed ama Cali Aadan ama Cadaadley, ma Hargeysa iyo Burcatoona iyo Berberatoona faa'iido uguma jirto. Cadaadley oo kale aynu iskuul wanaagsan ka dhisi karnaa marlabaadka, oo waxaynu bari karnaa arday saddex ama toddoba aynu keenaalkan oo noqdo oo iyaguna dadka wax sii bara, iyagaa isku filaanaya. Dowlad uma baahnaanayno, xildhibaan inay noqono uma baahnaanayno. Malihii lama noqonayo, qalad hay fahmina, laakiin horta aan ka baahideena hoose aan ka saarno oo ayay jirin qof Isxaaq oo aan waxba qorin waxbana akhriyin. Xitaa keena geela raacaya, inanta yar ariga la joogta ay noqoto qof gabyaysa oo wax qoraysa oo hadal kara. Marka waan samayn karnaa. Bal fariintana markaan heshaan, aad dhegeysataan, aad si fiican u fahantaan, bal soo gala. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.